Daryanka hubka culus iyo dhawaaqa dhiilada leh ee dhimashada iyo dhaawaca xambaarsan ayaa laga maqlayaa deegaanada ku tirsan duleedka magaalada Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka halkaasi ka imaanayana waxay sheegayaan in la werinayo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ee labadaas galab soo kala gaaray. Maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya waxay isku haystaan wax ay mudneen in lagu dhinto, islamarkaana dad shacab ay ku dagaalamaan. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay xaalad qaraar oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare lixaad loo lasoo warinayo, sidoo kale dhawaqa dhilada xambaarsan ee kasoo yeeraya halkaa oo dhigaha shacabka si weyn uga soo dhacaya. Aawa maamuladii Galmudug iyo Puntland? Ma waxay kala qabsanayeen maleeshiyaadkan ku dagaalamaya carigooda? Maxayse tahay sababta keenta tallaabadan? Ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Wararkan keenayno qayba ka mid a gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in deegaanka Jicboor duleedkiisa uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyo bereed kasoo wada jeeda dadka deegaanka, gaar ahaana deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaalku uu kasoo bilowda aroortii hore ee saaka ilaa iyo imikada tan oo salaada duhurka lagu sii dhow yahay ayuu ka socda dagaalku. Waxaana la werinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee hubka iswedarsanayaan ayaa laga maqlayaa aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi kasoo yeeraya wararka dhiilada iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca xambaarsan ee kusoo dhacaya dhegaha shacabka. Ila wareedya deegaanka ayaa laga soo xigtay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaara labada garab, inkastoo aysan jirin cid si madax banaan u xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Maleeshiyaadkan ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Goldogob iyo sidoo kale Hobyo oo gobolka Mudug ka wada tirsan, islamarkaana deegaano muhiima oo hoostaga maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan isku dagaalameen aaggan, iyagoo khasaare lixaad le ay ka dhasheen dagaaladii hore uga dhacay aagga Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay hadda ayaa sheegay in dagaalku uu xoogan yahay, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu kusoo fidayo dhul horleh oo kamid ah aagga Jicboor ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ma jiro wax tallaaba ay qaadeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ku aadan joojinta colaadan, waxaana la warinin in aysan jirin ama waxaa la wariyay inaysan jirin wax ciidan oo ay kala dhex dhigeen iyo wax waawaana oo labada garab ay sameeyeen. Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale wax isku soo baxa aan sameynin, islamarkaana waanwaana aan kala dhex gelin labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan waxaa dhowr jeer oo kala duwan kusoo laalaabtay dagaalada, islamarkaana waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo dhaliya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana hore loo xasuustaa inay dhaceen qaar ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca deegaano kamid a gobolada dalka, kuwaasi oo halkaasi isku gumaadeen maleeshiyaadka wada tirsan kuwa deegaanka. Guud ahaan gobolada dhexe waa ku badan yihiin dagaalada noocan oo kale, islamarkaana maleeshiya beeleedka u dhacay. Waxaana hore u dhacay dagaalo qaraar oo garabyo maleeshiyada dhex maray.
Dagaalna waa gaashin, Alguluf dagaalna waa gaashin.
Abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Khawaarijtii Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Wafdi ka yimid Muqdisho ayaa halkan u jooga abaabulka iyo kicinta, waxa ayna direen baaq deg deg ah, taas oo durbe ay kasoo jawaabeen beelaha dega bariga gobolka Galgaduud. Maanta waxaa halkan loo joogaa in la guddoomo deeq xoolo ah, raashin iyo gaadiid dagaal oo ka yimid mid kamid a beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Nabadoon Axmed Sibriye Ferey, Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud oo kamid a baarlamaanka maamulka Galmudug iyo Nabadoon Macalin Qaasim ayaa xoolaha ku wareejiyey guddiga abaabulka deegaanka oo dhowaan magaalada Muqdisho ka yimid, halkanna u jooga in la baritaaro ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka.
Bacda salaam, war badan meesha kama furo, waad arkaysiin, qofna uma keenin. Anaku sharafka Wacayslaa lagu ilaalinaa. Waxaan kusoo dhoweynaa marka, warka badi mayno, waxaan kusoo dhoweynaa xildhibaanka. Nin walba waxuu haysto ou ku shir taga. Annaka xildhibaanka siyaasadda, xildhibaankaas oo niic ahaa noogu sarreeya. Marka waxaan rabnaa inaadan noogu ducaysiin. Duraamadii Wacayslana waa taho, haddii geel Haarun geel bereeyo oo uu keeno la dagaalka la bilaabano, saasuu ku guulaysan jira.
Raawi, horta waa mahadsantihiin beeshaan Haarun. Annagu hadda annagoo deegaanahoo guri iska jiifnaa, neef geel intana loo keenaa saaka geeyana la dadka deegaanka oo dadkan wakiilka ka ahay ee meeshaan deganay, annagoo wakiilka ahaan marka idinku wareejinaynaa.
Isma lihin dhammaad waaye, laakiin maanta bilow waaye. Maanta waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan rajay doonaa inaan degmo, tuulooyin iyo degmooyin badan oo noo dhiman, geelo fara badan maalmaha soo socoto iyadoo xor aan ku wareeji doona, insha Allah.
Akhyaaray, waxaa waaye war waa la dhameeyey, war damba ma dhinna. Marka khayr badan Allah keeno. Inaa ewelkii hore berigii koobaa keenay ahayd, laakiin ma ahaan haddaanay beriga soo gaartay iga guddoon.
Sidoo kale waxaa deeqda xoolaha ah gudoomay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle, Suldaan Maxamed Cabdi Shido, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaana soo xiray Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Faray.
Sharafay noon tahay maantay walaalahayn Haarun Wacaysle oo martiqaadkii beesha Wacaysle maantay geel ku keenay. Waa guddoonnay, waa guddoonnay, waa guddoonnay. Ka badanna waa laga filayaa. Geel keliya maaha, gaagaabkaa laga filaa, waxaa laga filaa igaar. Waxa beriga la gelaayo waa dagaal, waxa la ridaa waa shankaroor. Xaaladdu maha ay joogtana maanta waa xoraynta deegaanka.
Bahweynta beesha reer Haarun oo maantay halkan isugu keentay Wacaysle, sida laydinkaga guddoomay ayaan annagana idinkaga guddoomaynaa. Haarun Wacaysle baddana waa jiryaa, bidaciisana waa jiryaa, boodna waa jiryaa, intuu dhexayso waxaa waaye daadsan yahay. Halla dagaal haddii la yidhaahna oyow waa la is ogyahay, oyow ma ahaa jir nuur. Marka Xaaji Fere wuxuu uri cidduu dhiigay bixi jirtay, muga dhiigan waa bixi jirtay, dheeftan waa bixi jireen, labadiiban waa isku darteen.
Haarumow, Haarun Wacayslow, qaybtiinna waa qaadateen. Maxaa jira mahad ku laheedeen waa ka dhiibteen, talada mahad ku laheedeenna waa ka keenteen. Ilaahay idankiisa sharafka la ilaalisha Wacayslow, kor Allah idinkugu dhigo, muraadkiinana taam Allah ka dhigo. Cadow dambood is aragtiin oo haddaad soo aadiin haska cararo, ha tago Ilaahay idankiisa. Duufaanti la dhihi jiray magaceeda haddaan wayga kala maqan yahee, midda ugu dareed oo ugu hoogga badneed markaas ha qabsato.
Amiin.
Ilaahay idankii anuguna meel Guuleed iyo meel abshireed iyo meel tawfiiqeed waa la sheekaysan doonaa. Cid walba ay taariikhda iska jir.
Haarun Wacaysle oo maantay aan haddii Alla keed maayo maalmihii lasoo dhaafana nala joogay oo nala jiray oo halgankan bilowgiisii ilaa hadda meeshuu maraayo aan maalin ka maqnayn, hadday tahay goob dagaal iyo hadday tahay goob kale oo gurmad. Marka waxaan leeyahay geelaan maanta la wareejinayo ma ahan geel hadda Haarun la leeyahay waa Haarunaa yimiday. Waxaan is leeyahay Haarunka geelaan wareejihaya ama halganka maalmahan ku jiray waa Haarunka Ceeldheer ee Haarunka Bidaciisa ee Haarunka Galcadeed maha. Nimanka Haarun oo Ceeldheer degan, nimanka Haarun oo Ceeldheer degan ee muddada labada sanaa iyo ka badan halganka ku jiray ee haddana deeqdaya haddii Alla kuba gurmadka wada, waxaan leeyahay ku darsada dadaalka in dadka qiimaha leh oo dirirta leh oo la yaqaano caan ku ah in cadow la iska dhiciyo duurka ku jiro